Arrinta Cabdi Iftin waxa waaye, Cabdi Iftin wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey, waxa waaye, intaasoo malaayiin caddaan hortooda asaga isku bahdilay, asaga sharafta iska qaaday. Dadkana waxa waaye ciwaanka ma fiiriyaan, waxay fiiriyaan waraysigay fiiriyaan. Waraysigaas ciwaankaas ujeedin, Cabdi sida loo bahdilo ujeedin, asagoo Call Me America book soo qoray, asagoo American sheeganayo, sida loo bahdilo ujeed soo maa? Qoraalka akhriyay dadka mogtahay, qoraalka ma arkaa mogtahay, dadka badanaa qoraalka ma fiiriyaan mogtahay. Macnaha ninkan waa la bahdil, dhulkaa lagu jiiday. Wallahi bilaa tala bal fiiriya Cabdi Iftin, Somali American refugee, Somali refugee waxa waaye his own, waxa waaye mataqaana community-ga, waxa waaye fraud, waxa waaye macnaha khiyaano oo isdabamarin ah, macnaha community-gii Soomaali qaxooti ah dadkiisa uu mataqaana waxa waaye uu macnaha banaanka keenay. Bal Ilaahay kula si loo bahdila fiiri. Somali American citizen waa buuxaan, ma ahan refugee. Waxaa lahaa dadka qaxootiga, xeryaha qaxootiga ku jiro, wallahi bilaatalahi, oo weli sharciga aan la siinin oo processka u socdo aan refugee lahaa. Dadka lasoo qaato markaas imanayna refugee lahaa, laakiin Cabdi Iftin refugee ma aha. Soomaalida Maraykanka degan oo dhalashada haystana refugee maaha. Waxaa Somali American citizen aan lahaa, macnaha refugee ma ahan. Intaas waxa waaye Cabdi uma jeedo. Cabdi waxa waaye xanaaqa uu u qabo dad shakhsiyaad asaga soo weeraray uu qaranka dalkiisa dhan u gatay. Marka Cabdi waa ceeboobay, waa fashilmay. Anigana kuguma taageeraya, habeena kuguma taageeraya, maalina kuguma taageeraya. Aniga waxaa ila dhashay dadkaas wax ka sheegaysa. Aniga waxaa ila dhashay dhalinyaradaas iyo hooyooyinkaas Minnesota maanta lagu dhibaateynayo. Aniga waxaa ila dhashay ninka cashuur bixiyaha ka ah Maraykanka oo 30 sano, 20 sano degan, gabadha Soomaaliyeed oo subaxi kala hayso oo Maraykanka cashuur bixinayso oo shaqo aadayso, iyo wiilka dhalinyarada ah subaxi baxayo, shaqo aadayo, canshuur bixinayo oo dhiiggiisa iyo dhacaankiisa waxa waaye ku shaqaysto oo nadiif ah. Ninkaas aniga ila dhashay, ninkaas aniga dhiiggayga ah, Soomaali ila ah. Ninkaas haddii la caayo, aniga waa inaan xabadka u garaacdaa. Laakiin adiga waa ceebowday, waa fashilantay, Soomaalina waa ceebaysa. Cabdiyow, runtaa maanta wejiga lagaa saara. An intaa ku taageeri kara waa ku taageeray, tan kugu taageera, habeena kuguma taageeraya, maalin kuguma taageeraya. Maxaa yeelay qaranka, dadka iyo dalkaaga waxa waaye lama taabtaan waay. An nin wadani ah, macnaha qabiil aan wax ka sheego, shaksi aan wax ka sheego, waxa waaye taas waxa waaye annaga naga dhexaysa. Hadda kahorna waa dhowr marna waa ka hadlay, laakiin qaranka dalka markay noqoto waxa waaye waa lama taabtaan waay. Qaranka dalka Cabdi oo taabatay oo aad ceebaysay, weli waa sa saxsan tahay. Weli bal doqonnimadaada waa intaa meel soo fadhiista waxaa leedahay intaasoo malyan baa daawatay, intaasoo malyan daawatay. Maxay intaas malyan daawatay? Soomaali refugee aa tahay, saasaa lagugu soo qoray. Fiiri si lagu baadila, fiiri. Macnaha waxaa lagu quuri waaye inaad u dhalata Maraykanka, hataa waa lagu quuri waaye. Sofa kaskuis waa ku quuri waaye. Soomaalida mogta wax ma aqriyaa mogtahay, ciwaan ma fiiriya. Idris Baabana ciwaan ma fiiriyo. Idris Baabe codkaasuu dhegeysta, Idris Baabe waa soo fadhiistay. Idris Baabe maanta waa ceebowday. Bal Ilaahay ku leedahay Idris Baabe akhri qoraalka, akhri qoraalka, akhri. Asagana qaxootiya laga dhigay. Soomaalida Maraykanka degan dhanna waxaa laga dhigay qaxootiya. No, absolutely qaxooti maaha. Sharciga dastuurka Maraykanka ku qoran yahay, ninka waddanka dhalashada la siiyo waxa waaye waddan nin waddanka u dhashay waay. Waxa waaye Somali American citizen waay, waa nin waddanka u dhashay waay. Ma ahan qaxooti, ma absolutely refugee maaha. Macnaha asaga marka waxaasna uma jeedo, waxaasna uma jeedo. Shakhsiyaad asaga ku kacsan iyo shakhsiyaad asaga waxaa la raba shakhsiyaad asaga aniga waa kaa celinayna aniga. Laakiin inaad qaranka dalkaaga inaad gadato oo aad Soomaalida oo dhan aad ka wada dhigto khayaanoyaal aad ka dhigto oo tuugo aad ka dhigto, taas cid kaa yeelaysa male. Annaga Soomaaliyana la dhahaa, cid aan baryayna ma jirto. Donald Trumpna wax nagama qaadayo, qof bini aadam wax nagama qaadayo. Ilaahay subxaana watacaala anaga aaminsanahay. Haddaa anaga Soomaali nahay, Cabdiyow, intaada dhalan ka horna Soomaali waa jirta, haddana waa jiraysaa. Soomaalina ma ceebay kartid, Soomaalina ma bahdili kartid, Soomaalina sharafta ma ka qaadi kartid. Waan la iska qabanaa, anaa hadda ku dhaha iska qabanaa. Mar daba intaad meel soo fadhiisato Soomaali horta wax kama sheegaysid, calan Soomaalina ma soo qaadanaysid, siyaasad Soomaalina ma ka hadlaysid. Ninka ku dhegaysto oo Hawiye ama Daarooda ama Raxaweyna oo adig ku dhegaysto oo Soomaali marka ka hadlayso ku dhegaysto, kaasna adigoo kale waay. Waa munaafiq, waa qaran dumis, waxa waa nin dalkiisa jecel ma aha. Aniga intaan ku taageeri karo qof walba ogyahay saan ku taageeraya aniga, sidaan garabkaaga ahaa, saaxiibkeena waa tahay. Laakiin tan saaxiibka saaxiibtinimada ma gasho. Qaranka dalka inaad gadato, qaranka dalka inaad ceebayso, Soomaali dhan oo intaasoo ganacsi kuleh oo guryo kuleh oo maanta cashuur bixiyaalka ah, inaad intaad soo fadhiisato oo aflagaadayso oo kulli tuugo aad ka dhigto oo cunsuriyaasha telefishinkoodana ay ku soo qoraan Cabdi Iftin Somali American refugee, aad ku qanacsan tahay. Macnaha waxaa lagu dhahay Soomaali American qaxooti. Fiiri ereyga, ereygaasaba waxaa ah erey aadad furxun badana. Wallahi billahi tallahi, qof bini aadan haddii la bahdila, Cabdi waa lagu bahdilay, aad iyo aad lagu bahdilay. Marka waxa waaye annaga waxa waaye kuguma raacsanin, waxa samaysan kuguma raacsanin. Dadkaas aad wax ka sheegayso iyo dadkaas Maraykanka Donald Trump raba inuu weerar ku qaado Minnesota, wax qof walba Jareerweyne ha noqdo, Raxweyn ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Isaaq ha noqdo, mataqaanaa qabiil Shiiqaal ha noqdo, mataqaanaa waxa waaye mataqaanaa Dir ha noqdo, waxa waaye Ashraaf ha noqdo, wax kasta qofku wuxuu raba ha noqdo. Waxa waaye annaga kuwaasaana la dhashay oo Maraykanka degan, kuwaasaana la dhashay.
Kuwaasaan garabkooda taagana. Qof walba Soomaaliya ka jooga, adduun meel ku jooga, dadka Minnesota ama Maraykanka raba in lagu dhibaateeyo, kaas adiga kula dhashay, kaasaa walaalkaa ah. Maxaa yeelay calankaasaa wadaagtaan, calanka Soomaaliya wadaagtaan, Soomaalinimada idinka dhexayso. Laakiin Cabdi waa caddaystay inuu Soomaali ahayn. Cabdi waa caddaystay inuu Soomaali sharafta ka qaaday. Cabdi waa caddaystay inuu yahay nin mataqaana Soomaalinimada gatay. Macnaha wallahi bilaa tallahi, waxa waaye qayaano waay, qayaano qaran uu sameeyey hadda Cabdi. Laakiin asaga ismoog, asaga ismoog. Marka anaga kuguma raacayno. Waxaa samaysan waxaas dhan waxaa ka daran sida lagu bahdili oo sharafta lagaaga qaaday, mataqaanaa. Xitaa waxa waaye Soomaali refugee ereygaasa waxaa aad aad u foolxun badana, aad iyo aad lagu bahdilay Cabdiyo. Marka dad ku taageera ha ku taageeraan oo haddanaba ade ha ku wataan. Wixii shaksi ahaan adiga caadi kuu soo aada, aniga waa kaa difaacayna. Haddaaba sheegaaba, wixii adiga shaksi ahaan Cabdi ahaan kusoo aada, aniga waa kaa difaaca. Laakiin qaranka dalka markay noqoto inaad aflagaadayso, inaad Soomaalida sharaftooda qaado, habeenna kuguma raacay, maalina kuguma raacay. Ani Soomaali ahay, waana ku dhimanaa Soomaalinimada. Soomaalinimada waa ku faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.